Bismillah. Guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha golaha iyo mudanayaasha sharafta leh, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, sidaynu ognahay, dastuurku waa xeerka ugu sarreeya xeerasha, waana ka wada dheragsannahay in xeer hoosaadku yahay hanaanka ama hagaha inoo fudaydinaya waajibaadkeenna shaqo. Sidaa darteed waa muhim in isha iyo saxarka iyo qodaxda aynu ka gurno innagoo wakhtiga ilaalinayna. Haddaan doodayda u gala qodobka 16aad, qodobka 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada farqadiisa 10aad waxay sheegaysaa in mudanayaashu leeyihiin gunno fadhiyeed maalinla ah. Habka mudanayaasha gunno fadhiyeedka looga jarayaana caddaynaysaa in gunno fadhiyeed jirto. Sidaa awgeed, mudanayaal, maadaama golaha wakiiladu dastuurku u damaanad qaaday mushahar iyo gunno xileed sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka qaranka, ma jirto sabab aynu ugu qaadanno gunno fadhiyeed, iyadoo macallimiinteenna iyo askarteennu mushaharkeenna mushahar ku hooseeya ilaa xad ay qaataan. Waxaan soo jeedinayaa guud ahaan qodobkaa in laga saaro. Kama hadlayo gunno xileed iyo mushahar, waxaan ka hadlaya waa gunno fadhiyeed, waayo inaguma nihin golo tadawac ku shaqaynaya. Qodobkaa ee xiga xeerosaadka kuma qorna, laakiin dastuurka weeye. Golaha wakiiladu wuxuu awood u leeyahay ka doodista, celinta, ansixinta barnaamijyada xukuumadda, sida uu tilmaamayo qodobka 53aad ee dastuurka qaranka farqadiisa saddexaad. Haddaba barnaamij xukuumadeed intaan la celin, laga doodin, la ansixin, hanaankee loo keeni karaa golaha? Yaa keeni karaa oo soo jeedin karaa? Ma hanaanka mashruuc sharci ayaa golaha loo horkeeni karaa mise hanaan ka duwan? Markaa mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in lagu caddeeyo xeeroosaadka golaha barnaamijyada xukuumadda sida loo keeni karo iyo kuwa la keeni karo ee u baahan in aqalku ka doodo oo waajibaadkiisa ka guto. Qodobka 49aad ee xeeroosaadka. Mudanayaal, daahfurnaantu waa mabda ka mida mabaadi'da ay dowladnimadeennu ku dhisan tahay. Haddaan daahfurnaani jirin, xogi ma jiraso, haddaan xogi jirinna isla xisaabtan ma jirayo. Sidaa darteed mabdi'iyan fadhiyada goluhu waxay noqon karaan fadhiyo xidhan ama kuwo furan oo dadweynaha iyo saxaafadda u furan, sida uu tilmaamayo qodobka 45aad ee dastuurka qaranka farqadiisa koowaad. Haddaba qodobka 49aad ee xeeroosaadka golaha farqadiisa labaad wuxuu tilmaamayaa xaaladaha fadhiyadu ay xidhnaan karaan, tusaale ahaan marka laga doodayo xaaladaha amni oo xasaasi ah. Waa sax, danta iyo maslaxadda ummadda ku jirta. Isla qodobka haddana waxaa lagu sheegayaa in fadhiyadu ay xidhan yihiin marka laga doodayo qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah. Maxaa loola jeedaa qandaraasyo ganacsi oo qarsoodi ah? Ma dadkaynu waxaan sharci ahayn oonu samaynayno ka qarinayna? Runtii qodobkaa oo ah qodobka 49aad ee xeeroosaadka, waxaan leeyahay mudanayaal, haddii aynu aqballo oo aynu raalli ka noqonno in qandaraasyada ganacsi ay qarsoodi noqdaan oo goluhu qarsoodi uga doodo, inaynu jebinayno qodobka 48aad ee dastuurka qaranka. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in qodobka xeeroosaadka laga saaro amaba lagu caddeeyo qodobkaasi inuu la xidhiidho agab ciidan iyo amni. Qodobka ayay xiga. Mudanayaal, golaha wakiiladu wuxuu u gudbinayaa golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan hogaaminta siyaasadda guud ee dalka. Sidaa waxaa odhanaya qodobka 53aad ee dastuurka qaranka farqadiisa afraad. Xeeroosaadkeena hor yaalla qodobkiisa saddexaad farqadiisa 18aad, siduu dastuurku qodobkaasi ugu yaallay si la mida ayuunbuu ugu yaallaa oo waa la soo minguuriyey. Halkii ay ahayd in xeeroosaadka lagu furfuro oo lagu faahfaahiyo oo weliba si xeel dheer loogu sharaxo hanaanka tala gudbinta loo marayo. Waase su'aale.
Talada golaha wakiiladu golaha xukuumadda u gudbinayaan taladay noqonaysaa ma tushir guddoonku muhiim u arkaa mise waa tu goloweynuhu muhiim u arko? Mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xeerhoosaadka lagu caddeeyo sida aqalku u gudanayo mas-uuliyadda dastuuriga ah ee qodobkaasi waajib yeelay. Qodobka 21aad ee xeerhoosaadka, sida ku cad qodobka 21aad ee xeerhoosaadka amaba qodobka 46aad ee dastuurka qaranka, golahu sanadkii wuxuu yeelanayaa saddex kalfadhi oo u dhigma 28 isbuuc, islamarkaana noqonaya 196 maalmood. Maalmaha sanadka ku jirana sidaynu ognahay waa 365 maalmood. Taa macnaheedu waxa weeye in aynu sanadkii 6 bilood fasaxnahay amaba 5 bilood iyo 15 cisho. 6da bilood ee aynu sanadkii shaqaynana 4 saacadood ayaan maalintii ka shaqaynaynaa, sida ku cad qodobka 16aad ee xeerhoosaadkan idin hor yaalla. Haddaba qabyada sharciya ee taalla markaan eego iyo waajibaadka dastuurkeenna saaray iyo dhaartii aynu marnay, marnaba ilama saxsanaa ilamana qumanaa in fasaxyada qaabka caynkaas aynu u gallo. Waa in xeerhoosaadka ay ku caddaataa labadii kalfadhiba in 4 weyg ugu yaraan, siduu dastuurku waajibiyey, aynu fasax noqonano. Waxaan la qabaa runtii qodobkii sokeeye, qodobkiisii waan la qabaa, qodobka 10aad ee xeerhoosaadka farqadiisa ka hadlaysa xilwaayidda. Waxaa kaloo la qabaa qodobka 69aad, Sheekh Axmed Dayib. Anu kolley toole cutubka laga saaray baan aad u soo akhriyey, kaasay saaka doodaydu ahayd, laakiin intaasaan ku ekaynayaa. Waa mahadsantihiin, mudanayaal.